Siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Waxaanu barnaamijkan ku eegi doonaa qalalaasaha siyaasadeed iyo dibadbaxyada rabshadaha watee dalka Kenya ka socda, doorashada boqortooyada Ingiriiska, doodii xalay saqdii dhexe u dhexaysay madaxweynaha xilka haya ee dalka Maraykanka Joe Biden iyo kan jagada kula tartamaya madaxweynihii hore ee Donald Trump. Doodaas oo faraha laysaga gubtay ayaanu dul istaagi doonaa. Injineer Axmed Abtidoon, ila soo dhoweeya. Marka hore, injineer, waa kusoo dhoweynayaa, tacsi baa noo taalla.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan leenahay naxariista jannaa ka waraabiyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, wasiir hore, nin in badan Soomaaliya usoo shaqeeyey, Maxamed Cusmaan Jawaari. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Tacsi weeye qaran, waa arrin runtii aad iyo aad looga calool xumaado. Isagana waxaan leenahay ehelada iyo qaraabadana samar iyo iimaan ka siiyo, isagana Ilaahay kitaabkiisa gacanta midigaa ka siiyo. Waa geeri naxdin badan wey taas.
Aamiin, injineer, Allah karaameeyo. Daawadayaal, waraysigii ugu dambeeyey intaynu ka warqabnay Jawaari lala yeeshay halkan ayaanu ku waraysanay. Barnaamijkan markuu dhamaadaan halkaan idiin soo saarayna hadallada dhaxalgalka laga hayo. Qabriga Allah u waasixiyey. Intaa injineerku yidhaa nagu filan. Injineere, haddii intaanan UK iyo Kenya aanan u gelinin doodii xalay Donald Trump iyo dhex martay madaxweynaha kale Joe Biden, aad baa lagu kala qaybsan yahay. Maxaa kaaga baxay?
Runtii anigu runtii aad baan ula yaabay, Cabdixaafidow. Waxyaabaha iga yaabiyeyna waxaa ka mid a labada nina meesha ku doodayey. Waxaan isleeyahay goob qaldanay yimaadeen aan leeyahay labaduba. Goobta ay astaahileen waxay nursery home in la geeye ayay ahayd. Niman waxay ahaayeen waayeel ah oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay waktigooda soo qaatay, xasuus aan haynin, maskaxiyan aan deganayn, runtii waxa ay sheegayaan aan wax laga garanayo iyo wax laga fahmayo aan la kala garanaynin. Waxaan idhi runtii waddankii adduunka ugu cududa roonaa ee ugu dhaqaalaha badnaa maanta gabalkiisaa dhacay, mar haddii laba 80 jir ay ku tartamayaan. Oo runtii horta haba ugu daraada ninka hadda jagada ku fadhiyee, isaga waxaabad is leedahay markaad wejigiisa u fiirsatay iyo indhihiisa iyo body languageka, macnaha signalska ama calaamadaha ay bixinayaan jirkiisu aad u fiirsato, aad arkaysid inaanuba jooginba. Maaragtay, ninku meesha ma joogee, qolofkiisa unbaa taagan. Hadalladu way dhaafayaan. Asagu mataqaanaa sentence buuxa oo saxan isma daba dhigi karo. Waxa kaaga daran, asagoo hadlaya ayuu wuxuu ka hadli lahaa ilaawayaa, wixii baanu soo dhufan karin. Runtii anigu waxaan isleeyahay nimankaasi niman waxay u eg yihiin maaragtay goob qaldan yimid. Waxay haddii la warsanaya, hadday doodayaanba, in meelaha waayeelka lagu xanaaneeye nursery homeyada ah la geeye ayay ahayd. Sababta aan saas u leeyahana waxa weeye ugu weyn, runtii doodooda markaad dhegaysato ma aha dood ka turjumaysa caqabadaha caalamka ka taagan, ma aha dood ka turjumaysa dhibaatooyinka dhaqaale, deymaha faraha ka batay ee Maraykanka lagu leeyahay, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay nolol xumada dadka haysata, khaasatan dadka maaragtay laga tirada badan yahay, madowga hadday yihiin iyo hadday yihiin mataqaanaa dadka maaragtay asalkooda uu yahay kasoo jeeda Maraykanka. Runtii nolol xumada haysata, caafimaad la'aanta haysata, maceeshada cirkaa isku shareertay, energyga oo aan la goyn karin, waxyaabaha waddanka runtii la rabay in laga doodo, niman su'aalaha la weydiinaya waa fiican, lakin niman ka doodi kara, soo bandhigi kara ma ahayn. Inay iyagu uun isla aflagaado, laba waayeeloo labaduba ay uun aflagaado, midba midka kale uu caayo, midba midka kale uu aflagaadaynayo, familiga wax laga sheegayo, meelaha maarata aan laga hadlin badana ka hadlaya, laakiin waxay ummadda Maraykanku ay doonaysa inay maqasho aan meesha soo bandhigi karin ayaan xala fiirsaday. Runtiina nasiib darro weyn bay u tahay waddanka Maraykanka.
Aad iyo aad baan injineer kaaga mahad celinayaa. Dowladda Ingiriiska waxaynu ognahay 4ta bisha July 2024-ka, bisha nagu soo socota haddii Ilaha yidhaahdo, doorasho kharaar ayaa ka dhacaysa. Dhowr iyo toban sanay xisbiga haatan muxaafidka talada hayeen aad baa loogaga soo horjeedaa. Ayaga laftoodu dadaal bay wadaan.
Bal marka hore haddaad noo dulmartid siyaasadda la isku hayo, maxaa ugu waaweyn qodobada la isku hayo?
Runtii qodobada laysku hayo oo udubdhexaadka u ah maaragtay cambaynka socda doorasho, waxa ugu weyn adeegyada bulshada, dhaqaalaha ayaa ugu weyn, waxa ugu weyn mataqaanaa waxbarashada, caafimaadka, NHS-ka, National Health mataqaanaa systemka. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, waxaa ka mida maaragtay dhibaatada ka dhalatay maaragtay Brexitkii. Waxyaabo fara badan ayaa meesha yaalla, laakiin bal waxaan rabaa inaan wax yar dib daawadayaasha u milicsadiyo bal xaaladda dalkan uu 10kii sane lasoo dhaafay soo maray. Xaalad adag ayuu kale soo maray, sidii nimanka mataqaan garanaysaa Conservativeka ama Torieska loo yaqaana ay dalka u qabsadeen xilligii laga soo bilaabo David Cameron ilaa shan lix ra'iisul wasaare isku beddeshay, weliba ay shantu 6dii sane hadda ugu dambeysay ay isku bedbedeleen. Runtii siyaasad degan waa laga waayey dalka, dadka waa la marin habaabiyey, dalkii waa la marin habaabiyey. Ka bixitaankii reer Yurub wax faa'iide ah ma keenin, maha waa lagu khasaaray, go'doon baa la geliyey waddanka siyaasaddiisii. Waxaa ka muuqata kooxdan Conservativeka weeye ilaa hadda meesha fadhiya inay baabi'iyeen adeegyadii bulshada, baabi'iyeen councilskii ay baabi'iyeen oo wax dhaqaale aan lahaynin, in ma garanaysaa daacad la'aan iyo xataa xatooyo xoolo dadweyne ay dhacday, oo iyadoo lagu soo gabaday xilligii COVIDka ama mataqaanaa xanuunkii baahsanaa ee ka dhacay 2000. Runtii waxaa la sameeyey hanti fara badan baa la dhacay, jeebabkay buuxsadeen, nin walba shirkadiisii ayuu wuxuu siiyey mataqaanaa ma garanaysaa contracti been abuura la wada sameeyey. Nimankaanu dalkii way baabi'iyeen. Nimanka kale ee hadda soo socda oo sida laysla ogyahayba amaba la saadaalinayo, saadaasha guud haddaad eegto, waxaa muuqataa in xisbiga kale ee Labourka ahi laga yaabo inay aqlabiyad helaan. Iyaga laftoodu markaad eegto maxay soo kordhin karaan, muxuu yahay siyaasadda ay maaragtay ay ummadda usoo bandhigayaan? Horta mid baa jirto, arrimaha dibadda markaad aagtid waa isku mid labada dalba, labada xisbiba wax ay isku dhaamaan lama arko. Haddaad eegto dagaalka Ukraine iyo ka socda Ruushka, haddaad aragto mataqaanaa qaabka European Unionka loo dhaqmayo, haddaad eegto waxa ka socda Bariga Dhexe, wax lagu kala sooco haba yaraa ma jiraan. Taasu waa mid. Tan kale waxa weeye, nimankan waa laga yaabaa xagga waxbarashada iyo adeegyada bulshada inay xoogaan, laakiin bahashiiba faraha laga bixiyey, heer waxaa la gaarsiiyey aan waxba laga soo celin karaynin ama waxbaba laga qaban karaynin. Si wax looga qabtana dhaqaalo fara badan loo baahan yahay. Dhaqaalaha fiican ee laga heli jiray European Union kale meeshuu ka baxay, oo dibudhiska dalka loogu samayn lahaa xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, waxyaabo badan oo mataqaanaa standardka Yurub dib in loogu soo celiyo wax badan ayay u baahan tahay. Wax sahlan maaha, dhaqaalahaasna lama hayo. Runtii waxaan aniga ii muuqata dhabbaha boqortooyada Ingiriisku ay qaaday inay dhaba aad iyo aad u qodxa badan tahay, dhaba aad iyo aad u dhibaato badan tahay, adag tahayna in waddanka dib loogu soo celiyo heerka uu ahaa 2010kii iyo wixii ka horreeyey ay aad iyo aad u adag tahay. Qolada hadda laisleeyahay waa qabsanayaanna inay kasii daraan maahe inay wax ka soo reynayaan aniga igama muuqato. Markaad eegto doodahooda aad si fiican u dhegaysato, hadda waddankuna wuxuu ahaa sidii Maraykanka oo kale, waddan laba xisbi ay ku amartaagleeyaan. Ma ogi sanadkan inay dad badani u codayn doonaan Lib Demka. Waxaa leeyahay Greenka aad baa dad badan uga codayn doonaan. Dad badan baa ka caraysan qaabka loola dhaqmay siyaasadda arrimaha dibadda, khaasatan sida dagaalka Gaza, maaragtay burburka iyo loo geystay iyo xasuuqa lagu taageeray Israa'iil lagu hubsiinayey. Waxyaabahaasoo dhani runtii waxay muujinayaan in maaragtay aysan rajadu aysan fiicnaynoo sida Maraykankaba aan uga soo hadalnay in boqortooyada Ingiriiska lafteedu ay waddan qarriban cagta saartay.
Injineer, Soomaalida qaar ka mid ah iyo dadka soo galootiga xisbiga shaqaalaha Labourka ayay u codeeyaan, gaar ahaan dadka muslimiinta Soomaalida hormuudka ay ka tahay. Soomaali badan waxaa jirta konsolara ah oo golaha deegaanka laga soo doorto oo xisbigaas ku jirta oo haatan ololanaysa xisbigoodu inuu guuleysto. Arrimaha dibadda markaynu eegno, waxaad sheegtay inay labadooduba isku mid ay ka yihiin, gaar ahaan arrinta Gaza ka taagan. Arrintaasu dadka muslimiinta ama kala qaybsan yihiin mise weli Labour bay codeynayaan islaada?
Horta muslimiinta keliya ma aha dadka arrintaa ka carooday. Guud ahaanba waxa weeye khaasatan da'yarta aad bay uga caroodeen qaabka waxaan loo maamulay. Muslimiintuna waaba ugu sii daran yihiin. Runtii xisbi cusub oo uu samaystay ninka la yidhaha Galloway, xisbigaas oo xisbiga shaqaalaha loo bixiyey, maaragtay, wuxuu u muuqdaa xisbi dad badan helay, isagoon weliba hadda la aas-aasay, counsilaro soo saaray. George Galloway laftiisa uu xubin baarlamaan noqday. Waxa weeye protest votes wax la yidhaahdo, dad diidan nidaamka wax u socdaan ayaa u codaynaya xisbiga Lib Demka, xisbiga kale Greenka saan horeba u iri. Waa run, Soomaali badan baa u codayn jirtay Labourka, laakiin Labourka waxyaaba waxaa jira loogu xilan jiro faa'iidooyin oo laga heli jiray. Ugu horeysa xagga waxbarashada. Labourku xilligii Tony Blair uu joogay meesha waxaa kor loo soo qaada waxbarasho bilaasha oo waxbarashada dadka waaweyn ah. Waxaa loo fududeeyay jaamacadaha la galo in, ma garanaysaa, dhaqaalo lagu bixiyo. Runtii waxyaabahaas oo dhan meeshii baa laga saaray. Nimankiina maarata hadda joogaana private bayba ka dhigteen wax walba, xataa xagga caafimaadka NHS waxa weye waa haawanaysaa. Waxaan la socotaa maantay inaad dhakhtar la kulanto sannaday qaadanaysaa, meesha awal waagi hore ay 3 bilood ku koobnaan jirtay amaba ka yar ma jirto. Waxa maanta la xaqiijinayaa oo isbitaallada warbixinaha ka imaanaya ay sheegayaan in waddanka NHST dadkii ay ku dhimanayaan emergencyga ay ku la'anayaan, ay ku dhimanayaan oo wax qaabilaya aanay jirin iyo wax gargaar degdeg oo la siinaya aanay jirin. Runtii isku soo duub, Ingiriisku mustaqbal fiican kama muuqato. Sida hadda ay dabaha la qaaday daba fiican maaha. Waxaa la rabaa in NHS oo dhan lagu bedelo, private laga dhigo oo qofku jeebkiisa maalo suu dhakhtar ku helo daweeye. Dadkuna ma awoodaan, majorityga dadku ma awoodaane, in yaroo maalqabeenna unbaa awooda inay maaragtay private ay helaan. Nasiib darradaas ayaa waddanka ka taagan. Kolle Soomaalida lafteeduna iyo hadday tahay dadka asalkooda Soomaalida kasoo jeedo, kuwa Bakistan kasoo jeeda, dadka muslimiinta oo dhan kasoo jeeda, waxaan isleeyahay sidii waagi hore Labourka loogu codayn jiray inay ugu codayn hadda u malayn maayo.
Waayahay injineer, 100% waa kuu mahad celinaya. Daawadayaal, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad codaysaan ciddaa doontaanba u codeeya. Waxaana xusid mudan inay jiraan musharaxiin ayagu markaas aan axsaabta waaweyn ku tiirsanayn oo si shaksiya u tartamaya, oo Jeremy Corbyn uu ka mid yahay iyo weliba George Galloway oo isagoo hadda xisbi samaystay Working Party la yidhaahdo iyo shakhsiyaad kale. Dooqa idinkaale, laakiin waxaanu leenahay muuqda haddaad tihiin Soomaali oo codeeya. Waayahay injineer, gabagabadii iyo gunaanadkii, Kenya 2.7 bilyan canshuura ayay dowladdu soo kordhisay. Dabadbaxyo rabshado wata oo ka duwan kuwii hore ayaa Kenya hareeyey. Ardaydii, macallimiintii, dhakhaatiirtii, cid walba ayaa dabadda isugu soo baxday. Xataa dadkii middle classka ahaa ayaa mudaharaadaya. William Ruto waxaa laleeyahay ha iscasilo, isagoo shalay xilka qabtay. Soo dhowow.
Runtii waddanka Kenya dadka sawaaxilkaahi bahal ugaali la yidhaahay cunaa, haddii bahashaas loogu tago caqligu waa ka tegayaa baan isleeyahay. Taasaa keentay burburka ay geysteen ee maarata hanti burburinta, xataa maarata baarlamaanka ay meel kasta ay burbur ka geysteen. Waxaa muuqata ninkaanu inuu maarata canshuur saa'ida dul saaray, iyadoo awalba nolosha lala daalaa dhacayay. Ma caqli fiican maaha. Sideedabana dowladdu canshuuraha ay gurato ee aan dalka la gelinaynin oo wuxuunbuu ku dhacaa jeebab dad buu ku dhacaa shakhsiyaada, macno ma samaynayso.
Canshuurta haddii shacabka laga gurto oo hadba la kiciyo, kor loo kiciyo, haddana aan beddelkeeda canshuurta aysan dalka ka muuqan oon dadki dib loo gelinayn, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday wax aan dalkii dib loo, hadday tahay jidadka iyo isgaarsiinta. Runtiina waxaan isleeyahay go'aankan wuu ku degdegay, aad buu ugu degdegay, oo waa nin dad xoola raadinayo isla maarata dadka maaragtay. Dadkuna markoodii horeba maciishadu aad bay u adkayd, waana dunida oo dhan bay la qabtaa maciishadu kadib dagaaladan hadda kuwa bariga dhexe ka dhacay, kuwa mataqaanaa magaranaysaa bariga Yurub ka dhacay, iyo siyaasadahan aad iyo aad isu khilaafsan, maaragtay hadday tahay reer galbeedka iyo reer bariga ay aad isugu haystaan, waxay runtii culays badan saartay kaabayaasha dhaqaalaha, isku socodkii dhaqaalaha ay culays badan saartay. Waxaa kaloo iyaduna culays badan keenay khaasatan bariga dhexe markaan ina badda cas oo maaragtay niman maaragtay hiil u ah Falastiiniyiintu ay iyaguna xayireen. Marka iyadoo caalamkuba nolosha xumadaas jirto ayuu haddana Ruto wuxuu ku dhiiraday inuu dadkii uu canshuur saa ee dul saaro, inkastoo uu hadda yiri wixii waa ka noqday, laakiin it is quite very very late, xilli dambe ayay ahayd in marka hore laga tashto biilkay ahayd, in marka hore laysla eego caqabadaha uu keeni karo. Laakiin hal mar inuu mataqaanaa biil intaa la eg meesha baarlamaanka la marsiiyo, runtii waxay ahayd waxa kacdoonka ku kiciyey maaragtay inay burburka iyo baaxadda aad aragtay leh oo la yimaadaan. Runtii waxay ahayd arrin aan laga majorityga siyaasiga laftiisu sideedaba Afrikaanku waxyaabaha dhibaatada haysta ummadda reer Africa oo dhan wey. Arrintan arrin Kenya keliya ku kooban waa Africa, in nimanka hoggaanka loo dhiibaa ay go'doon ka yihiin shacabkooda. Marka uu ninkii kursiga ku fadhiisto ama mataqaanaa madaxtooyada uu soo fadhiisto, uusan la socon, ma garanaysaa, xabadda rootidaha intay joogto, caanuhu inta ay joogaan qiimahoodu, sonkortu in wax la iibsan kara ay tahay, iyo dadka inkamka soo gala waxa ay la eg yihiin. Markaad eegto Afrika guud ahaanba, haddaanu Kenya keliya ma bartilmaaminayo, laakiin Afrika guud ahaanba, Cabdixaafido, waxaad og tahay in inkamkooda uu aad u yar yahay, shaqola'aantu aad u fara badan tahay, dadku ay gargaar u baahan yihiin. Dadkii noocaas ahaa marka aad sii ceejiso ood guntiga dhuujiso, saad u waddo, aad meel gaarsiiso meel aysan ilmaha biil u heli karin, iska badaa adiga inay transport iska bixiyaan iyo inay carruurta iskuul loo dira iska badaaye, ay xataa gaarto inaan cuntadii la iibsan karin, kacdoonkan wuu dhacayaa. Wadamada iyo dalalku waa kala waxay ku kala duwan yihiin, waa kala adkaysi badan yihiin. Dad badanoo waxaa jira waxay cunaan haysan, carruurtooda iskuul la geyn karin, gaajo maarata iska daa saddex waqtiya, aan hal waqti xataa laga yaaba inaysan dheriga shidan, haddana lagu sii adkeeyo maceeshada furkay tuurayaan. Marka siyaasiyiinta laga rabaa in ay dadkooda la socdaan, in iyagu eegin maaragtay dhaylada ay ku cunayaan guryahooda laga karinaya aysan eegine, ay eegaan ninka maskiinku sida uu u nool yahay ay eegaan, dabadeedna iyagoo taa ka shidaal qaadanaya ay shacabka hogaamiyaan.
Engineer Ralo, engineer, Soomaali badan baa halkan degan oo dhaqaalo fara badan ku haysata, dukaamadoodii oo ku wada xiran oo haatan kuu muuqda, cabsi fara badan baa jirta ayada laftigeeda. Arrintaa wax ka dheg, raalle, waa kaa gooy.
Habay, waa sax waaye, waa run. Soomaalidu hanti fara badan bay ku leedahay. Wixii hanti dalka lagala cararay, dagaalada sokeeye lagala cararay, halkaasaa la geeyey. Runtii maanta fursad bay haystaan in hantidii dib Soomaaliya loogu soo celiyo, weliba meelaha nabdoon, magaalooyinka nabdoon oo dhan bay maaragtay beec mushtarka dib looga kicin karaa. Runtii fursad fiican bay dadka Soomaalida ahee beec mushtarka haystaan, laakiin markaad eegto dadka beec mushtarka ku haysta iyo dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee aan waxba haysana meesha degan, dadka shacabka aan waxba haysan baa badan. Runtiina waan ognahay oo Kenya noloshu way adag tahay. Waxa weeye Soomaalida khaasatan waa la bar tilmaamaystaa, waxa weeye laaluush baa la kan Soomaaliga inta la iska qabta le sharcigaba malihidba, siyaabo xuno badan baa loola dhaqmaa. Marka iyadoo markoodii horeba aan nolol fiican ku haysan, haddana Walwal weyn bay u keenaysaa in maaragtay boobka noocaana cidda ugu horreyso la bartilmaamsada waa Soomaalida, haddana waa dadka ugu nugul. Anugu kolley waxaan odhan lahaa, war hantidiina dalkiina la soo aada, halkaas ayaa mustaqbalku jiraa. Runtii Kenya waad ogtihiin, oo ama Kenya keliya maaha, Afrikaanka oo dhanba iyo South Africa hataa dhibaatadaasaa lagu qabaa. Hantidaada ma aha secure, ma aha. Marka inaad maaragta waxaaga si tartiib tartiiba aad waxaad ku baxsan karta aad bannaanada u geysato, dalkaaga u geysato, aad maaragtay aysan ku qaldin maalmaha aad maaragtay ganacsiga iyo dhaqaalaha kas abuuraysa aysan ku qaldin, laakiin hadhowtadii adoo faramaran oo gacmo maran ada bannaanka ugu soo dhicin.
Waa hagaag, injineer, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Daawadayaal, wax alaalaya wixii kusoo korro qodobadaas aanu kasoo hadalnay, gaar ahaan doorashooyinka UK iyo Kenya, il baanu ku haynaa gaara. Haddii Ilaha yidhaahdo, barnaamijyo taxanayaal aynu ka samayn doonaa oo markaas wararkii ugu dambeeyay aanu ku faaqidayn doono, ku faalayn doono haddii Ilaha yidhaahdo. Injineer, waa kuu mahad celinaya 100%. Daawadeen, idinkuna waa mahadsantihiin. Barnaamijkeenu caawa intaas ayuu ku eegaya. Nabadgelyo.